Waa barnaamijkeennii daawashana qiimaha leh, xiisaha badnaa ee loo yaqaanay Warwarayn. Barnaamijkeennan maanta waxaan kusoo qaadanayaa saddexda dal ee waxmatarayaasha ah ee reer galbeedka ah ee geeday qabsadaan la balse isku qorqoraya siyaasadda duni kala daadatay iyo qaabkii markii u horreysay ee saameynta aadka u xooggan u lahaayeen oo haddeerto dhulka ku dhacday, balse weli ay fahmi la'yihiin in arrintaasi ay burburtay oo meel kale inay uga wareegaan ay tahay. Waxaa loo yaqaano Qaramada Midoobey wuxuu ahaa barnaamij platform ah oo laba qolo ay ka faa'iidi jirtay. Sideeda marka la yidhahdo Qaramada Midoobey, laba qolo ayaa faa'iida ku qabay. Waxay ahaayeen wadamada reer galbeedka oo iyagu design garaystay, samaystay, abaabushay, uguna talagalay in ay dunida kale ay ku shuruuceeyaan. Markaad fiiriso ujeeddadii Qaramada Midoobey markii horeysay laga lahaa, madaxdii abuurtay, madaxweyne Maraykanka ugu horreeyey waagaas, waxa ay doonayeen in ay yidhaahdaan ha noqoto barnaamij shuruuc ah oo fudud oo dunida ilaaliya, dunidana ka ilaaliya dhibaatooyin waaweyn oo lamida dagaalkii koowaad iyo kii labaad inuu dhaco mar dambe, kuna ilaaliya qiyam iyo wax loo bixiyey international norms, ilaaliya waddanka markuu madax banaanaado waa madax banaanya, waddankaasi laguma gefi karo, ilaaliya xuquuqda dadka oo yidhahdo waa dhibaato looma geysan karo, xoreeyo wadamadii kale ee dhibku haystay. Barbilowgii Qaramadii Midoobey 1948-dii markay hana qaaday ilaa iyo 1970-kii, waxaa la yidhahdaa si fiican bay u shaqaysa. Waa la isku raacsan yahay arrinta dadka badankooda marka la eego, waayo wadamo badan baa xoroobay, wadamo badan bay u ololeysay. Yes, waa jireen dhinaca imkaaniyaadka wadamada qaarkood lugooye loo geystay, lakin waxaa laga hadlayaa pictureka guud, ila aadane waxa uma wada sanaade. Waxaana la sheegay in labadii 1970-kii wax loo soo gaadhay, kadibna ay noqotay wax mustacmar ah oo la isticmaalo oo dalalka reer galbeedku ay ka dhigtaan platform ay ku dhangadeeyaan oo ku dhibaan isla wadamadii lagu xoreeyey iyo wadamada iyaga danahooda kasoo horjeesta. Kan cunaqbatayn ku saar, kan sharci baad jebisay dhe, kan waa dhibaataad geysatay dhe, kan xuquuqda insaankaad ku tumatay dhe, iyo dad lagu maxkamadeeyo, wadamo lagu duulo, qaar lagu dhibaabeeyo, waxyaala noocaas oo kala. Qolada labaad ee ka faa'iidaan waa qolada NGO-yada, waa qoladan u shaqeeya Qaramada Midoobey. Platform bay samaysanaysaa ama uu samaysanayaa nin iyo wiilba wuxuu noqdo, gabadh iyo wiilba waxay noqoto. Waxay ku shaqaysanaysaa dad baan cunto siiyaa, dad baan gudniin fircoon baan la dagaalamaa, xuquuq insaan baan sameeyaa, kan baan u hadlaa, waxaan baan sameeyaa, yani NGO iska dheh. NGO-yada ayaa ka faa'iidi jiray. Sidaas oo ay tahay haddaba, Qaramada Midoobey dildilaaceed wuxuu bilowday 2003-dii. 2003-dii ayay soo bilaabatay in ay hoos u dhacdo. Hoos u dhicii ugu weynaa ayaana gaadhay because waxaa laga tallaabsaday mid ka mid ah xayndaabyadii, waana dagaalka Ciraaq. Dagaalka Ciraaq, dowladda Maraykanka waxay Qaramada Midoobey ka raadisay in ay u fasaxdo in dagaal ay ku qaado Saddam Xuseen oo Ciraaq dabcan ah. Weliba ereyga waxaa loo dhigay markii maalintii way duubantahay khudbaddii xogihii arrimaha dibadda dalka Maraykanka Colin Powell ayaa ninkii la odhan jiray wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ahaa, nin kii madowga ahaa, horeyna wuxuu ahaa Ciraaqna isaga utin horaa ka dhexaysay oo taliyii ciidanka qalabka sidee dalka Maraykanka ayuu ahaa dagaalkii koowaad ee Khaliijka markii hore Kuwait laga saarayay Ciraaq. Ninkii ciidanka Maraykanka hogaaminayay coalitionkii de Maraykanka kaliya aana dhihine, 33 dal bay ahaayeen. 33 dal ciidankii Maraykanka hogaaminayay, isaguna taliyihii ciidanka Maraykanka ayuu ahaa. Dabcan howlgalkuna isagu hoos imaanay. Marka utin hore u dhexaysay, markii dambena wasiirka arrimaha dibadda ayuu ku noqday. Sidaa daraaddeed dabcan laba nin oo isdhalay, Bushkii hore iyo Bushkii dambe, buu midna taliyihii ciidanka u noqda, midna wasiirka arrimaha dibadda u noqda. Qoladan reer Bushna cilaaqaad fiican bay waxay leelahaayeen dadka madowga weligood iyo lahood dadka madowgaa bay leelahay. Waana markii ninkii ugu horreeyey taliyaha ciidanka noqda ee madow ah ee Maraykan ayuu noqda, ninkii ugu horreeyey buu noqda. Saas ayaana arrintu ay markaa ku bilaabatay. Si kastaba ha noqotee, arrintaasi Qaramada Midoobey way diiday. Weliba Qaramada Midoobey si aad u foolxun iyo Maraykanka waagaasi loogu bahdilay. Waxaana kasoo horjeestay wadamadii Qaramada Midoobey ilaasho jiray ee lalahaa platformka lalahaa. Madaxweynihii dalka Faransiiska Jacques Chirac ee waagaasi ayaantii wuxuu u diray doodu meesha ka dhacaysay ra-iisul wasaarihiisii ayuu u diray. Doodu say u cusleed baa la tusaya. Inta badanna marka Qaramada Midoobey qof sare loo soo diro, wasiirka arrimaha dibadda ama loo soo diro, dabcan wax loo yaqaano, ama loo soo diro, muxuu ahaa, qof wasiirka ra-iisul wasaare loo soo diro, waa arrin aad iyo aad u weyn, arrin yar maaha.
Doodii markaa uu halkaa ka jeediyay ra'iisul dalka Faransiiska ee waagaasi, Dufaliyo Duflanbaab in la odhan jiray malanaya magaciisa, saasaa loogu dhawaaqi jiray. Nin magac adag buu ahaa runtii. Dhowr jeerna isagoo hadlayaan arkay barnaamijyo dambe oo documentary ka daawaday arrimaha uu kaga sheekeynayo. Ninkaasi waxa uu yidhi: haba yaraatee Ciraaq nuclear ma haysato, platformkan Qaramada Midoobeyna noqon maayo mid lagaga awrkacsado sidaas. Dalka Ingiriiska oo nagnagla ahaa, Tony Blair in la yidhahdo uu hogaaminayey iyo waxa uu ololeynayey Maraykanka. Jarmalku waaga xataa wuu diiday in diyaaradihiisu ay ka duqeeyaan ama diyaaradaha Maraykanku ay isticmaalaan hawada dalka Jarmalka. Yacni meel xun baa la kala gaaray. Calaa kulli xaal, Maraykanku waa dirdiray Qaramadii Midoobeed. Waa tii dagaalka lagu qaaday Ciraaq bishii Maars, waa tii la weeraray, waa tii Ciraaq dowladdeedii la dumiyey, waa tii wixii dhaci lahaa ay dhaceen. Wadankii waa kahantaharub la noqday. Lagama faa'idin dagaalkii Maraykanku Ciraaq ku qaaday, sinaba lagama faa'idin. Madaxweynahan Maraykanka haddeerta jooga, Donald Trump, ayaana ka mid ah dadka aaminsan in lagu khasaaray. Wuxuuna aaminsan yahay inaysan soo baxdeen ISI, inaysan kooxo argagixiso badan soo baxeen, inaysan dhibaatooyin aad u xoogan ay dhaceen haddii Mucamar Alkhadaafi iyo noolaa lahaayeen iyo Ciraaq. Laakiin Libiya waa loo maray Qaramada Midoobey, waa loo fasaxay, fasax baa loo helay. Horta maalintaas horta warjaafkii ugu horreeyey lagu dhuftay wixii loo yaqaanay Qaramada Midoobey. Tan iyo maalintaa hoos bay u socotay. Maanta ay meesha ay marasana way khiiq leedahay. Qaarkii dambe naftu way ka soo baxday, qaarkii hore keliya ayay naftu kaga jirta. Saableyday maras, halkan ayay maraysaa nafti. Marka toobadda alla aqbalin wey. Marka waa barnaamij dumey wey. Saddexdan dal haddaba aan maanta falanqeynayo waa Faransiiska iyo Jarmalka iyo Ingiriiska. Muhbal ayay adduunka ku haysteen, wadamo awood dhaqa adduunka. Horta sidiisaba laba shay ayaa wax lagu maamulaa, hal shay baana asala. Waxaa wax lagu maamulaa ciidan iyo dhaqaale, laakiin keeba asala? Dhaqaalaha asala. Sababtoo ah waddanku hadduusan dhaqaale xajmi badan lahayn, dee military ma hay karo, wadamo ma haygsan karo, saldhigyo marba meel kuma hay karo. Bogta eg, yani waxaad u baahan tahay dhaqaale aad u xoog. Faransiisku wadamadan Afrika ee uu u joogeen, ciidamada u joogeen, baaritaan baan ku sameeyey. Dhammaantood lacagta ciidamadaas waxa laga qaadi jiray khayraadka waddamadaas laga qaadi jiray. $1 oo lacagta wadamadaas, lacagta waddanka Faransiiska ah laguma bixi jirin. Lacagta waddamada laga sameeyo, macdanta waddamada laga dhaco, dhaqaalaha waddamadaas. Bal markaad fiirisana dhammaan lacagtii adkayd ee waddamadaas, waxaa loo yaqaano sovereign wealth baa la yidhahdaa, lacagta waddanku leeyahay, waxay yaalleen Baris ayay yaalleen. Waddamadaas ayaa waxooda lagu cuni jiray meesha. Waddamada hadda waa kuwa iska saaray. Bal hal wadan oo kale muu la hadlo Faransiiska oo dhaho: "Wadan hebel ayaan u baahanahay, saldhig baan ka samaysanaya Soomaaliya"? Intuu maanta soo waco Soomaaliya, fijaan ma dhex yaal, intuu soo waco uu yidhaahdo: "Maanta waxaan rabaa inaan saldhig idinka samaysto, idinkana aydi ilaaliyo, anna dana istaraatiijiyad baan leeyahay gobolka ay halkaas quwad baan ahay." Ma samee karo, ma haysto lacag uu ku sameeyo. They don't have it. Lacag ma haystaan. Yacni dadka ayay waxooda cuni jireen. Laakiin Maraykanka wuu ka duwan yahay, waa adiga arkay. Marka runta laga hadlo, budgetka Maraykanka aad aragtay 800 bilyan, akhri ila waa public information. Fiiri adiga website-kooda ku jiraa, nada website-kooda buu ku jiraa, Pentagon ka eg. Bal fiiri lacagta ku baxda saldhigga Qatar, bal fiiri lacagta ku baxda saldhigga Soomaaliya ayaa ku qoran, bal fiiri lacagta Jabuuti ku baxda, bal fiiri lacagta ku baxda ka Japan, ka Koonfurta Kuuriya, ka intaas saldhigay ku leeyihiin. Waa jirtaa lacago dowladahan kale ay bixiyaan. Trump baaba dee yidhiba, si cad u yidhiba, Japan iyo Koonfurta Kuuriya lacagta bixiya, isagaaba yidhi. Laakiinse 99% Maraykanku si kale ayuu lacagta u sameeyaa. Laakiin lacagtan saldhigyada ku baxda budgetkooda ka bixiya. Qaramadii Midoobey marka wadamadan markaa feega ah ee Ingiriiska ka mid iyo Jarmalka. Jarmalku uu ka duwan yahay labadan dal, waa idiin soo socdaa, isagu soo ka duwan yahay. Laakiinse dalka Ingiriiska ka mid ah muhmal ayuu adduunka ku haystay. Qaramada Midoobey experti cunaqabataynta kuwa baadha waa Ingiriis, kuwa adduunka cunaqabataynta saara waa iyaga, kuwa hubka adduunka kala xadida waa iyaga, kuwa badaha basaasaa waa iyaga, kuwa ICAO iyo hay-adan Qaramada Midoobey u qaabilsan International Civil Aviationka waa iyaga. Waxaasay ka shaqaysan jireen. Wixii hadda haddaba waa lasaga daba yimi. Qaramadii Midoobey Maraykan baa u soo baxay oo baabi'iyey. Way ka qaban kari waayeen Maraykankii. Yaa uga sii daray mataqaanaa? Israa'iil baa uga sii dartay. International xarkihii oo dhan bay goysay, xuquuqul insaan, cisbitaal, conventions, axdiyo, cunaqabatayno, Xadhigbada ma jiro hadde. Wax xadhiga oo qofka qabanaya ma maqashay? Qofkaas ma maqashay? Yani qof waxaa ugu daran qof aan xishoonayn oo xishoon iyo xayad iyo akhlaaqiyaad asaasi ah u celiyaana aysan jirin, caqli iyo aqoon xakamaysaana aysan jirin, xoogna leh, wuxuu doono samaynaya, soo maha? Marka waa midi galla, soo maaha? Saasaa ka dhacday. Marka haddaba waddamadan hadda waxay ku meeraysanayaan Ingiriiska iyo Faransiiska. Jarmalka horta dabcan isagoo xoogaa dhaqaalaa buu leeyahay oo waddankiisu dhaqaale wuxuu leeyahay salka ka dhisan, lakiin labadan dale kale hoos bay ka beleelayaan. Jarmalkuna dhaqaalihiisu waa matter of time, waxaa laleeyahay muddo yar ayuu sii jiri karaa la'aanta dunida in ay hagaagsanaato. Dalow ayuu ka dhacaya. Marka isaguna saddexda dal maanta marka waxay soo saarayaan oo leeyihiin bisha waxay isku dayayaan sidii Maraykanka kale inay sameeyaan ultimate date inay sameeyaan. Iiraan ayaa waxay yidhahdeen 1da bisha Agost haddii la gaadho oo aad ku soo noqon weydo wada hadalladii, cunaqabataynayaan ku saaran. Waayahay, berigi hore haddaba waxa arrinta barnaamijkan waxa maanta igu kalifay waa ereygaas. Berigi hore waxay odhan jireen Qaramada Midoobey ama maalmihii hore o dhan waxay shubayeen oo ilaahayeen snapback. Wax la yidhahdaa jira snapback oo wax Qaramada Midoobey loogu talagalay isticmaasho oo heshiis marka wadamada Qaramada Midoobey ka mida iyo wada galaan golaha ammaanka aan dhaho iyo dowlad ay wada gasho oo dowladdii labadii dhinac dhinac ka baxo, snapbacka waa in qoladii hore lagu celiyaa meeshoodii. Cunaqabatayntii hore Qaramada Midoobey waa in la saara. Iiraan haddeerta cunaqabatayn Qaramada Midoobey ma saarna, badankeedii waa laga faydi, laakiin maxaa saaran? Mid Maraykanka ah oo ay fuliyeen dalalka reer Yurub. Sababta marka ay u noqotay effective maxay tahay? Dee Maraykanka adduunka o dhan baa la ganacsada. Suuqii Maraykanka waa kana, waa furan yahay haddeerta, waa kan xidhxidhaya Trump. Sidaa daraaddeed Maraykanku wuxuu dhahayaa Maraykanku cunaqabatayn ku saaro, automatically laba qolo ayay qabsanaysaa. Qolo waxa weeye qolo kasta oo Maraykanka la ganacsatay, haddaad la ganacsataan Iiraan oo cunaqabatayn aanu saarnay, ogow adna cunaqabataynta ku saaranta. Macnaheedu waa saas, annaga nala ganacsan maysid. Marka dalkii iyo shirkaddii iyadoo ka cararasa in suuqii Maraykanku ka xidhmo, dabcan dee suuqa Maraykanka Iiraanna Maraykanka weyn dabcan shirkadani waxay leedahay bangiyo, bangiyadeedii waa SWIFT codeka ku xidhan yihiin oo Maraykan baa haystaa. Dunidii si gaaraa loo maamushaa. Dabcan Maraykankii baa ugu tuweyn. Marka mid walba way ka cararasa, waxay dhahaysaa ayaan lagugu arkin balaayada Maraykanka cunaqabatayn ku saaro. Ta kale Maraykanka marka cunaqabatayn isaga ku saaro, saa kaaga hari maayo. Wuxuu dabagelayaa shirkadaha kale aad cilaaqaad kala leedahay. Kenyaad cilaaqaad la leedahay, kaba soo qaad for example, Kenya lala soo hadlaya, shirkadii Safaricom baa lala hadlaya. Waxaa leeyahay shirkadda Jaamac Company cunaqabatayn baanu saarnay, waayo Iiraan oon cunaqabatayn saarnay la shaqaysataa, waa inaad joojisaan wada shaqayntaad la leedihin. Haddii kale Safaricom idinkaa cunaqabatayn saaran, Safaricom xidhiidhka ku goynaysa, contractigaad ka haysatee lagaa jarjaraya, adoo dhan adduunka kugu soo koomay. Qaabkaa weeye marka waa inaad markaas qaabka weeye qaabka cunaqabataynta Qaramada Midoobeyta Maraykanku ay u kala duwan yihiin. Waa tabtaa weeye. Tan Qaramada Midoobey maxay tahay? Waa shuruuc, waa waajibaad baa laga dhiga. Waxaa laga dhigay haddii Qaramada Midoobey cunaqabatayn ku saartaa, dowladahoo dhan waa inay fuliyaan, ile waa heshiis baa lagu yahay. Taasina waa yani waa qaabka ay cunaqabataynta loo saaray. Kuwana haddaba waddamadani inta badan iyagu Qaramada Midoobey isticmaali jireen, suuq weynna ma laha, adduun badan oo ku xidhanna ma jiro. Waxooduna dalal dhowra bay la ganacsadaan. Israa'iil baa lamida dalalkii la ganacsadaan, kuwaas dhibaato way saari karaan. Iiraan haddirta waxba kama dhexeeyaan. Marka haddirta waxay kuleeyihiin annagaa cunaqabatayn fardi fardihaan u saaran. Sabab marka Qaramada Midoobey ay u maxaabsan jireen ay ula ordi waayeen oo u aadi waayeen, laba arrimood weeye sababto. Kow, horta qaraar dambe oo Qaramada Midoobey maraya oo Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya ka dhana ma jiro. Shiinaha iyo Ruushka ayaa veto saari doona. Sidaa daraaddeed halkaas sabar baa ka jira. Ta labaadna waa maxay? Qaramada Midoobey ayagaaba ka taqalusay. Sidaa daraaddeed dal walba hadda wuxuu dhahayaa dal hebel baan cunaqabateynaya. Arrinta marka maxay jeexaysaa? Waxay jeexaysaa laba arrimood. Horta tabardarrada waddamadani bay muujinaysaa, saddexdan waddan, Faransiis, Jarmal iyo Ingiriis, Maraykan la'aantood inaysan waxba ahayn, waxbana qaba karay baa caddaatay. Maraykankiina xataa aysan ladqabee karin oo aysan la hadli karin oo dhihi karin warniyow bal heshiiskii JCPOA aan ka wada hadal. Ma qaban karaan, waxba ma sheegi karaan. Trump wuxuu leeyahay aniga hayla soo hadlina, waa telefoonkaba kama qabtaba hadduu doono. Wuxuu dhahayaa hayla soo hadlina, aan ka wada hadalo America First. America aad gumaysateen oo lacagteedii aad boobtaan oo aad suuq bilaasha ku heshaan, annagana waad noo diideen, waxaana meesha kuma haysaan, dhaqaalaha ma haysaan buu dhahayaa. Baxa buu ku yidhi. Jarmalka keliyuu rabaa inuu la hadlaba. Ingiriiskana waraaqbu maalin hore ka saxeexa, maalin hore waraaq ka saxeexay oo isaga uu ka dhamaysta. Isku soo wada xaadh, hoos u dhaca waddamadan ee dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca tabarta iyo dhinaca saabaynta gaadhay. Qaramadii Midoobay way ka dhimatay, way ka baktiday, dhaqaalahoodiina ma jirto, dhaqaalo fiican ma haystaan oo iyagu ay kusii noolaadaan. Haddaba ya adduunka dhaqaalahooda kobcaya? Shan wadan ayaa adduunka dhaqaale ahaan, dadku toddobay ahaan, anigu laakiin shan baan haddeerta arkaa, laakiin dad badan oo dee maarata ii sheega aniga iga cilmi badan oo dhaqaaleyahanaa waxay gaadhsiiyaan 10 ilaa iyo 7, laakiin shan ayaa laga hadlayaa sanadahan, sanadkan haddeerto oo laga hadlayo 2027 haddii Alla idmo inay noqdaan most powerful, wadamada ugu dhaqaalaha badnaanaya caalam. Waa Shiinaha, Hindiya, Sacuudi Arabia, Brazil, Koonfur Africa ayaan dhihi karaa. Aan dhaho Sacuudi Arabia, Sacuudi Arabia, Sacuudi Arabia. Waa Sacuudi Arabia, Hindiya, Shiinaha, Brazil iyo dad iyo dalkan Indonesia. Shantaa wadan waay. Waa ka xumahay, aan kugu celiyo. Laba wadan waa labada caalam islaamiya, waa Indonesia iyo Sacuudi Arabia, labadaas wadan. Dalalka kalena waa Shiinaha oo booska Maraykanka inuu galo u labisan, Hindiya oo iyaduna ka mid ah wadamada maaragtay dabcan intee diyaar garoobay maaragtay dhinac walba dhaqaale ahaan iyo maaragtay kobac ahaan soo kobcaysa. Marka labadan wadan ee Sacuudiga iyo Indonesia, labada wadan miduna wax loo yaqaano wuxuu horumar ka sameeyey dhinaca tiknolojiyadda iyo ganacsiga raaga. Waa Indonesia, tiknolojiyad aad u xoogan bay samaysatay. Dhinaca ganacsiga raaga waa maxay? Ganacsiga yani manufacturinga, warshadaha ayay aad ugu horumartay dowladdaasi. Dharka dhihin, alaabaha muhiimkaa dhihin, alaabaha diyaaradaha ayay soo saartaa. Yani horumarka waddankaas uu sameynayo wadyaabasa dhinaca dhaqaalaha iyo fundamental inay dhisayaan. Sacuudiguna dhinaca kaydka lacagta iyo weliba in ay sameynayaan transformation waddankaasi. Maxaa lagu soo daraa marka? Waxaa lagu soo daraa ilaa shan dal oo kale oo Koonfur Africa ay ka mid tahay, Argentina ay ka mid tahay. Dalka horta shanta dal, Brazil ku dar horta shanta dal. Marka inta kale waxa weeye shanta kale kusoo xigeysan kusoo haya waddanka Argentina, Koonfur Africa. Afrika labadaas kaga Afrika dalkaas kaga jira wadamada horumarka sameynaya. Dadka qaarkood Algeria kusoo daraan oo leeyihiin kobac aad u xoogan bay sameynaysaa. Marka laisku soo duuduubo laakiin wadamada horumarka aadka u xoogan sameynaya ee dhinacan adduunka ee kobcooda dhaqaale uu kor usoo socdo waxaa ka mid ah waddanka loo yaqaano South Korea, oo haddeerta wadamada dhaqaalaha ku jira, lakin wadamada la aaminsan yahay in ay soo ka hormari doonaan Ingiriiska iyo ay ka hormari doonaan waddanka Faransiiska iyo ka hormari doonaan Jarmalka. Weli wuu sii jiri doonaa oo cagu kusii taagnaa doonaa. Isku soo wada duubduub, saameynaha adduunka saasay u kala socdaan. Ayagana waxaan rajeynaya barnaamijkan inaad ka faa'iideen ebeidamkii.